Wixii kaloo lay weydiinaa diyaaraan u ah.
Okay, waa mahadsantaa. Su-aalaha anaa ku weydiin doono. Su-aasha koowaad oo badanaa tuunka dhalisay waxa weeye gabadhan in Africa lagu soo celiyo. Markay dhimanaysa Aamino, gabadheeda ayadoo 3 bilood jirta Soomaaliya joogtay, kadib yaa go'aansaday inuu qurbaha keeno? Ma waxaa go'aansatay Caasha mise aabaheed?
Aabaheed. Liigooni, markaa su-aasha i weydiiso iga sug jawaab.
Haye.
Aabaheedaa go'aansaday. Annaga reer xadiyoodaa nala yiraa, qof ogeed naguma jirto.
Waa garta.
Aabaheedaa go'aansaday, naagaanan oqoonin u dhiibtay. Naagta waxaa laga yaabaa Caasha inay taqaana, sababtoo ah gabadha iyadaa kasoo waday. Aabaheedaa lambarada kale siiyey, yiri naagtaasaa gabadhi haysa. Caasha saasay naagtaas uga soo waday. Waa kaasaha.
Okay, waayahay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad la rabo horta arrinka hantida waad caddayso, waxaad tidhi kitaabna waa u marayaa, caddaymana waa haynaa, dadka laga gata waa joogaan.
Hal midaan kuugu daraa.
Ha, ku soco.
Waxay dhaheen reer Cabduqaadiraa dhul naga heesta.
Waxaa dhahay ilmahan hadda uu dhalay ninka la Aadan.
Haa.
Ku soco.
Aabbahood mar dhowow dhintay, iyadoo 8 iyo 9 da'aad lahow dhintay. Iyadoo Xamar dowladdii soo hagaagtay oo maxkamada jiraan uu dhintay.
Arrinka aan rabno, meeqa carruur ay haysata markuu dhimanayay aabaheed?
Horta reer Madiino ayaa sheegi doona, laakiin waxaan ogahay sideed amba sagaal inay dhashay.
Markaas dhowr iyo 20 jir bay bataaba. Ku soco.
Naag weyn waaye, haa.
Ha, waaye.
Marka aabbaheed intaas wax uusan dacwo u gelin, uusan dhihin ciddaanaa wax iga haysata, uusan nagu soo eedaynin, miyay hadda nagu eedaynayaan? Hadday nagu eedaynayaanse, maxaa social media keenay? May dacwo iyo maxkamadaha nala tagaan?
Oo ay sharciga caadiga iyo cadaaladda dowladnimada nagula aan ku kala baxno dheh.
Haa, midda kaleeto, gabar yar oo aabbahood oo guursadaa jirto oo ina adeertood ah, aabbihiisay la ilma adeer ahayd, iyadoo yarow guursaday. Ayagaa ka waaweyn, ma fahante?
Waa garta.
Gabadhi yareed ee aabbahood oo guursaday ee u ilmo dhasho, ilmo tiro badan u dhashay, maalin kasta sanad iyo saa'id waxaa loo sii waday ciddii ayaga ahayd.
Oo iska fahanka indhay afka dubnaa.
Haa.
Waa garta, Arsenal, waa garta.
Wax markay ka soo waayeen, hadda annagaa nagula soo jeesta, soo maaha?
Oo marka hore reer Aadan dhexdooda dagaal ka dhexeeyay oo isku haysta hanti.
Sanad iyo bar.
Okay, sanadii bar ayagaa isku haysteen dhaxal.
Haa.
Okay.
Marka aniga waxaan diyaar u ahay haddii wax nagula sheegto inaan garbaxo cadaaladda, inaan isla tagno. Wixii nagula sheegtay hadday yeeshaanna aan siino, haddaysan yeelanna ay bannaanka naga maraan.
Kalsooni waa ku qabtiin hay-adaha garsoorka dalka iyo wax walba inaad ku kala baxdiin oo
Meel kasta, meel kasta, meel kasta. Dad waxaa maqlaya dhahaya Bishaara Jarmal waa ka cararay, Jarmal waa ka cararay. Muushin galaad baa qaandeganaha, adreskaygaan dhiibaa qof
Ha dhiibin, ha dhiibin, intaa ka dhiibin, intaa ka sheegin.
Qof alla qofkii ii baahan waa dhiibaa hadda, laakiin qofkii ii baahanaan siinaa, ma fahante?
Okay, ha. Waa garta.
Haddii Xamar la yiraahdana waxaan keeni karaa Xamar oo hadda inuu cod dhiibe iga diiday. Nin Madiine caan ka ahaayo maalinta ay ismeher nikaax boobayeen ee raacay. Faransiiskow ku nool yahay.
Waa garta.
Maalintay maxkamad noqoto wuxuu yiri anoo taagan diyaaraan ah, amba Xamar ha noqoto amba Jarmal ha noqoto, meel alla meeshay noqoto, inaan Leyle iyo Saadiqoo isxadaaya aan kaalmeeyey, baabuurkaan ku qaaday, gurigii aan ku dejiyey, shiiqi aan u keenoo nikaaxay, waxaasoo dhan anaa miiska soo saaraa.
Waa joogyaaba hadda, ma Faransiisu degan yahay?
Faransiiskow degan yahay, xaadir waay.
Waa garta, okay, waaya.
Gabadhan annaga gabar noo fiican ay ahayd, shaydaankan hadda uu qaaday, dadaa balaayo u sheegay, boolo xoofteeyaa la yiri, fuustooyin riic waxbaa heleehe. Habaryarteed hadday wax ka rabto waxay ahayd inaysan burush xaar la qaadanin.
Waa garta.
Waaridkeedaan nahay, eelkeediiyaan nahay, ilmay noo dhashay.
Waa garab sii lahayn tartiib, waxaan annagaa xaal xaalsa lahayn.
Waa garta, oo wixiina aad qaab familiya ku dhamaysatiin.
Haa.
Ma jirtaa hal arrin baa jirta, ma jirtaa gabadhan in damac qurbaha maadaama ay ku dhalatay Ingiriiska? Horta arrintaas shaka kuma jiro, soo ma inay Ingiriis ku dhalatay?
Ma ku jiro shaki, gabadhan damac qurbaha inuu hayo anaaba kuu sheegay.
Damac qurbaha maadaama uu hayay, adiga iyo gabdhihiina kale ma ka tashateen oo go'aan ma ku gaarteen gabadha maadaama hadda kahor aad soo ayadoo yar laga soo celiyey in lagu celiyo go'aankaas ay hadda yani ay tiraa meeshaas dee Afrika joogtaa, dee nolosha annaga aan haysano oo kale oo qurbaha ay u baahan tahay aniga waa dareemi karaa mugta. Ma ku fakartanoo Caasha ma ka go'an tahay inay gabadhaas ay furdaamisay garab ku siiso?
Taas liigooni Caashaa ka jawaabaya, laakiin aniga midda aan kaaga jawaaba waxaa waaye gabadhan inuu damac qurbaha weligeed ku jiro. Markaan Etoobiya geynaya maxaan u geeyey?
Ah, waxaa rabtay inaad meesha ka wadaa rabtay adiga shakhsiyan oo gooni u wadid.
Maya, aniga markii Kenya ay yimideen ilmahaygan shaqsiyan u wato, iyada dacwo uma geli karin.
Waa sax.
Iyada laakiin safaaradahay tegayso, iyadaa nolosheeda wax u raadsanaysa waana ku ogaay. Itoobiyana saasoo kaleeto waa ku ogaayo, anaa geeyo inay wax raadsato, hadday wax helayso ay raadsataan raalli ku ahay.
Waa garta.
Waxay dhahday Bishaaro waxaa soo dhoofiyey walaasheed, anna waa isoo tarxiisha, walaasheedna waa dhoofis.
Waa garta.
Ani walaashay ima dhoofin, shaqana iguma lahayn, miday isxaan iigu suubisay, khayr Allaha siiyo walaashay. Markaan aniga ilmaha kasoo tegey ilaa dowladda Jarmalka ay wax ii bilowdo, ilmaha way ii biilays, way ii hayse.
Sax, ilaa aad macnaha adigu meel ka fadhiisato oo wax kugu isugu kaa tusaan.
Haa.
Su-aasha ay dadku badanaa dhibaatada keentay oo Caashana
Aniga ninkayga isoo dhoofiye, ninkayga ayaa isoo dhoofiyey.
Adiga ninkaada waa aniga waa indhayga ku arkaan, waa aqaanaa, waana ogahay. Saa ku timid waa ogahay, Magaalada wada joogi jirna mogtaa.
Adiga waa ogtahay. Joogno.
I know you, adiga waa ku ogahay qaabka ku timid oo dhan waa aqaanaa, adiga iyo wiilkaadaba magaalada wada joogi jirnay, tad halkan ku wada ceshayana. Laakiin su-aasha tuunka dhalisay ee Caaishana hadda inaa hel ay muhiim tahay oo inaa hadda wacay noqon doontaa. Caaisha markii idaacadda oo Ridwaan wareystay maxay u inkartay, ay u tiri gabadhan ma aqaaxiyatay, qurbo kuma dhalan? Arrinkaas waa arrinka kiciyey, maxaa ku kalifay?
Horta waxa ku kalifa iyadaa ka hadlaysa oo af jooga looma adeegaa la yiri. Aniga arrintaas inaan dhaho qof hadda aan joogin saasaa ku kalifta waa qalad.
Waa sax, waa run.
Oo Caasha inay kastayba xaq u heli karta, ma fahin?
Sax.
Laakiin adigu uun maadaama kadis looga dhigay, waxaan isleeyahay walaashay iidana kadis kaley ka dhigto, waa iska tuurtay.
Waa garta.
Leylana qof xumaan u qabtoo nagamida ma jirto. Familka dhan gabar la jecel yahay ahayd. Xoogaa shaydaamahaasaa waayadan ku kacay. Shaydaamaha Allaha ka soo celiyey gabadhaydii, hadday Yurub gelayso iyo hadday ilmaheedii u noqonaysaba, qof maanta xumaan u qabta ma jirto.
Waa garta.
Haddii gabadhan xoog lagu guursaday oo xoog looga ilmo dhalay oo waxay sheegaysa ay run tahay, 12 da'aad aabbaheedoo nool xoog ma looga dhali karaa? Abtiyaalkeedoo nool, anigu adeeradeed ma aqaanay, aabbaheed iyo walaalaheed oo dad waaweyne aa Xamar nala deganaay. Aabbaheed waxaa u lima dhalay Majeerteen, Habargidir, Murusade, Isaaq, adduunyoo dhanaa wax u dhalay.
Oo kaale aabeed ilmo tiro badan oo bahyaal kala duwan uu leeyahay.
Adduunyo dad tiro badanuu dhalay.
Waa garta.
Dadkiyo waaweynaa joogee gabar xoog lagu haysto, xataa ehelku ma ka hadlayaan miya? Aniga ma afduumaan ahay? Ma bini aadan ebedkeeya Allahay reer Madiina waa yaqaanin ee quraanshada xataa marka biif baafta lagu buufinaa waa ka cabsanaya.
Waa garta. Horta shaanshabad u egtaa, waa run, beel noo rabe ku soco.
Weligay ciji qof ma gaarsiinin.
Waa garta.
Aniga ilmahayga waxaa la yiraahdaa odagayga Cabduqaadir Maxamed Cali Axmed bin Laxjiyaa la yiraahdaa. Waa nin Yemeniya, waa nin Xadrami ah, waa nin Laxji ah. Ayeeyadiis aabihiis dhasho waa Mareexaan, ayeeyadiis hooyadiis dhashana waa Bagadi.
Waa garta.
Waa reer hebel, waa saan, waa jareer, waa kan jareer haddou yahay iyo haddou jinni yahay iyo haddou aabihiis wase yahay.
Anaa arkay ninkaa shalay aan u sheegaba Maama Bishaaro.
Naag Mursado Naagta Mursado ugu qurxoonaan ahay, anaana ku guursaday.
Ninkeed anaa aqaana ku dhaha waa Carab wallah. Adkaatay oo fogaatay reer Ugaas ismadiisi. Waay.
Haa, anaa ku guursaday. Jinni iyo jaan wuxuu yahay Murusade
Okay, waa anaa idin wasii tiri wallahi murso. Halkaas soo noqo, soo noqo, aan ugu dhiiqaysanine. Okay, su-aasha meesha taallo reerkan kale ee
Waxa marka oo odagan xunka ahoo afka ballaaran ahoo oo maxaa la dhahay magaciisi, midkaan urgaalla maxuu ahay magaciisi?
Qabshaxsada ay dhahaan.
Qabshaxsade, qabshaxsade, muro qaramaa meesha lagu qaybsaa. Miskiin muro qaro waryaa qabshaxsade magac waxaa u yeelay qabshaxsade ina Sheekh Cali Dhuxulow iyo waxaa magac u yeelay odagan kaleeto oo asaguna guddoomiyaha ah, magaciisiyaa iga maqane.
Kee kan oo Holwadaag heestaa?
Ina Xasan Xaad.
Ina Xasan Hadhaa.
Magac u yeela aniga 70, 80, 150 abaan fac leeyahoon oon magac lahay.
Sax.
Marka nin shala maahee daraad ehelkiisu dhun ay bannaanka u soo baxeen oo urgaalo la bartay, ma anoo reer ugaasoo xabad yabarooba oo 3 iyo 9 oo dhan xabad yabarow ay tiyaartaan aa ila factami kara.
Adkaatay oo fogaatay gandaal la dhacayo wallahi.
Hey, dadku isma yaqaano. Ninkaygu wuxuu yahay anaa ku guursaday, anowna iiga ilmo dhalay, anaana ku raba, anaana ku wata. Anoo 60 jira aana hadda haddaan garoob noqdo nin mursadaa u dan lahaynaana rabin.
Waa garta.
Marka waxyaabaha qaar dadku waxaa fiican ehelku inuu ka gaabsado. CK yaa kuu soo haray.
Sax.
CK waxaan leeyahay ceeshku ku qabay, wax kala dhihi maa.
Sax.
Ceeshku ku qabayaan leeyahay.
CK.
Haa.
Waa garta.
Aniga warka meeshaasaan ku dhammaystay, qofkii su-aal ii qabta diyaaraana.
Horta waa adkaatay wallahi. Madi kale aan sugaynaa maadaama aan balansanayn, waa sugaynaa taleefankeeda.
Hal su'aal le maamada u qabaa. Maamada si qurux badan ay u hadasho, waa faahfaahisay. Waa
Wuxuu ka quseeyaa wiilkeeda oo gabadha qaba bis, meel kale kama soo gasho. Horta dadka inay ogaadaan waa mogta.
Aad iyo aad.
Maxamed Cusub Lacadde.
Maxaa loo aqoon waaya laandheeryaasha waay nimankii erbayar soo ma horta?
Haa.
Ah ee.
Reer Maxamed Cusub Lacadde ee gabadha ee Batuulo Maxamed Cusublaa ee burkuyeerka ii keentay, ee gabadhii maalinta iigu qurxinaysay ee ila haysay, ee saddexda beri ee aroosku socday dharka laga kala bebedelayo sida wax loogu waxaynayo. Batuulo Kenyaan ku ogay, meelay hadda degantaha maaqaane, hala wareysto.
Okay, waa noo shaab dabcan Batuulo waa la helaya, waa la soo helaya.
Batuulo waa Maahane, waa naag hadda xildhibaan cirbayo raadsanaysa.
Reer caano. Okay, maasha Allah.
Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Xasan Bariise, Cabdulaahi Bariise ay u ilma dhasho.
Saa Cabdullahi Bariisaan generaalka.
Haa.
Qabyaalad isku guursadeen waaya, waa labada ilmo adeer be waaye.
Waa ilma adeer.
Sax.
Waa gaado iyo adeer Sacle.
Adeer Sacle igadi, haa, waa fahamsana.
Dadan dhalasho iyo isku soo aqoon iyo walaaltinimo ka dhexaysa waay.
Liyo diyaarada raacaya, hal su'aal aan weydiiyey maama si fiican bay u hadashay.
Su-aashaa, okay, su-aashaa sii daa madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Si fiican baa u faahfaahisay. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay, qofna dee waxaad leeyahay dusha kaama saari karo. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo ah gabadha markii dambe oo la celiyey, gabadha celisa ma taqaanid, laakiin markii waxaa la geeyey Hollanda, la geeyey Holland, ii sheeg, isha la yiraahdo Netherland laga kaxeeyey oo London la geeyey, baasboor noocee lagu kaxeeyey? Markii UK laga soo kaxeeyena baasaboor noocee lagu soo kaxeeyey? Macnaha ma baasaboor Ingiriis ay wadatay, ma baasaboor Hollandiis ay wadatay, baasaboor noocee wadatay? Adoo mahadsan.
Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg iga kalgacayl guriga ugu qoray. Hooyaday qof iska waayeeloo iska miskiin ay ahayd, qof dhib badan ma ahayn. Wuxuu ka codsaday guriga inuu isagu leeyahay, hantidii kale ay ka dhammaatay, uusan waxaysan, ilmihiiyo iska rafaadsan ou haayo. Wuxuu u sheegay guris geel aan uga dhigaahow dhahay cuntada saliidda lagu dallacaayo.
Waa garta.
Kuriskuna waxaa waaye qofka hadduu ka bato kuriska geela wuxuu ku sababaa inuu xididada fariisiiyo.
Sax.
Hooyaday waa u calool jileecday. Waxaa la joognay aniga, Faadumo, Caasho, waa badnayn, Sareedo, Muraayo, Xaawo, waa la badnay. Aadan gacantiisaa lagu wareejiyey. Wuxuu noogu sheekeeyey shanta Aamina dhashay nusboos ayaga magacooda ahaan u qoraa ku qoraa, inta kaleetana nololaan ku samaysanahoo waa ku baahi baxaa.
Aadan dhulkii wuu gatay, wuxuu keenay lacag uu leeyahay maadaama hooyadu ay gabadheeda dhaxal ku leedahay.
Waa garta.
Hooyay, dhaxalkaagii waa kanahaa, anigu intaasay la ekeed ma dhihi karo. Hooyaday dhaxalkeeday qaadatay. Aadan ilmihiisa uu haystay, nusbooskii uu ilmaha u ballan qaaday ma uusan siinin, howlihiisa kalow iska qabsaday. Taasu kaasou ahaay.
Waa garta.
Aadan waxay dhul isla gateen ninka aniga i qabay.
Ninka adiga ku qabay ay dhul isla gateen?
Haa.
Waa garta, oo ilmahaada hadda dhalay oo Saadiq iyo dhalay aabood.
Haa.
Waa garta.
Madiinow ku yiil markii dagaaladu dhaceen ee wax walba xirmeen ee noloshii soo gaagaabatay, Aadan wuxuu yidhi dhulkaygii inaan gataan rabaa.
Sax, aadana dhahay oo yarka waaya, waa fahmay, ku soco.
Aadan waa ilmahan aabbahood.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, Leyla Aadan iyo.
Haa. Aadan dhulkiisi wuu gatay, wuxuu ka gatay nin daris ilaa hadda aan nahayoo Siidow la yiraahdo.
Kow.
Annagana dhulkeenna ilaa hadda waa noo yaalaa.
Labo, oo waaya, waa garta.
Ee guriga Howlwadaag ee baryahan aan sheekadiisa maqlayay ee ciddu markii horeeto ay deganaa jireen intaan Madiino loo soo guurin. Wuxuu ka gatay niman Mareexaana oo Nuur Bidaar, qofkii taqaanaa taqaana, immigrationka Soomaaliya ninkii haysa jira.
Waa garta, waa la heli karaaye, familkiisaaba joogeen.
Haa, cidahaasuu ka gatay, Aadanaa gatay.
Waa garta.
Ayagu hadda waxay ku doodayaan guriga Howlwadaag xataa waa naga maqan yahay.
Waa garta.
Gurigan Madiino wuxuu ka gatay nin hadda dhintay oo Gaywarow la yiraahdo oo Madiine caanka ahoo hanti badan ku leh.
Qabiilkiisa?
Ma aqaano, koley Jareerow ahay.
Waa garta, Geybarow oo fanaankii maaha laakiin ya saan u malaynaya.
Maya. Maya, fanaankii ma aha, nin reer Switzerlanda oo qurba joogaho u ahayo hanti badan wadanka ku leh.
Waaya, Geybarow.
Aniga Naynaastaas bisaan ku aqaanaa.
Waaya. Waaba la soo helayaa guriga hadda haddii la tagaa la soo helayaaba qofka mugta.
Gaywarow Madiina haddaa tagtid qof kastaa kuu sheegaya.
Okay, maagi taleefanka soo dhawow.
Bishaare, waxaan rabaa inaan weydiiyey, Aadan markuu gadanaya dukumentiga asaga kuma qornayn, soo maahan? Guriga gadanaya maamada way dhimatay, maamadana dukumenti ku qorneed, asagaana gata, soo maahan?
Asagaana gatay, goobjoogaan u ahay.
Xaaskiisa ku qoreed magaceeda.
14-ka iyo 100-kan ku mari karaa.
Ku soco, ku soco.
Meeqa kusoo noqo, meeqa kusoo dhawow.
Waa igu tallaahi, Aadan intaas guri oon sheegaya asagaa gacantiisa ku gatay.
Okay, waaya.
Mid Mareexaan oo ka gatay. Mid Siidoobaa jooga, ninka Gaywarow aan idin leeyahay oo guriga uu ka gatay wuu dhintay.
Waaya, ku soco. Waa garta.
Laakiin dad badan oo ka tego reer Gaywarow waa la yaqaanaa oo dad hantiilayaal oo ay Madiinay degan yihiin. Laakiin Siidow waxaa la dhahaa Siidow Macalin Hebel aa la dhahaa, magaciisa waa iga maqan yahay. Waa nool yahay, waa joogaa gurigeenna, garaash weyn oo wax lagu soo sameeyo gurigeenna iyo asagu waa sii kala jeedaan.
Waa garta.
Ayuu leeyahay oo Aadan ka gatay.
Waaya.
Caasho Jimcaale qof la jecel yahay oo dadka waaridka walaalka Caasho iyadoo yaray waxay ahayd yacni cidda dhan hormuud u ahayd. Walaalaheen annaga waa naga wada waaweyn yihiin, amba kuwa hooyadeen dhashay amba kuwa aabbaheen dhalay.
Waa garta.
Aabaheen.
Caasha da'da dhexa waa dhexda ku jirtaa?
Maya. Caasho iyo anigu waa ugu yarnahay, iyo Aamino familkaan ugu yarnahay.
Saddexdiin, okay, inta kale waa idinka waaweynaayeen, waaye.
Inta kale
Faadumo Istiraad iyaa idinka weynaayeen?
Yah.
Faadumo iyaa idinka weynaayeen, soo ma?
Dadkaasoo dhan Faadumo keliyahan isku aabbe ahaynoo curadka hooyada iyo aabbahay ahayd, laakiin boqolaal kaloo naga waaweyn oo reer Cali Mire Caalin iyo reer Faarax Jiis iyo dad badanaa naga waaweyn. Oo walaalahayna waa reer Ugaas, waa reer Muumin, annagana reer Ugaasaanaha, cid Xabad iyo Barow la yidhaahaana.
Maasha Allah.
Marka
Faarax Jiiska laakiin soo maa ninkii oo caankaayo Israafiil?
Ma aqaan anigu, laakiin walaalahay reer Faarax
Dhib ma laha. Ka soco su-aasha ku
wadanka ka soo baxday.
Waa garta.
Iyadoo gabar yara oo ilmo yaryar wadato oo wadankii lagu kala qaxa, Caasha waa soo qaxday. Waxay joogi jirtay Etoobiya, mar waxay joogi jirtay Jabuuti. Qof soo jabhadaysay, soo dhibtootay, hadba meel soo gelaysay ahayd. Kadibna Caasha saasay Yurub ku soo gashay.
93-dii soo gashay?
Haa.
Okay.
Iyadoo soo jabhadaysay, muddo badan Afrika joogta.
Okay, ay soo gashay, keligeed ay soo gashay marka base qofaa la soo galay? Yaa la socday?
Ilmaheeda iyo ninkeeda.
Bis?
Haa.
Intay ku sugan tahay markaas gabadha ee la yidhaahdo Aamina?
Aamina waa dhimatay, 92-dii dhimatay.
May, waxaan ka wadaa Leyla markaas intay ku sugan tahay?
Leyla Xamar Madiino, guriga aabaheeday joogtaa.
Waaye.
Macnaha waxaan rabaa, markii maamada ay soo noqonaysa Leyla waa wadatay, soo maahan? London markay ku dhalatay kadib maamadaa soo kaxaysa, Muqdisho keentay, soo maahan?
Waday waxaa eeraboorka ugu tagnay aniga halkan dhintaa jiro Cumar Jimcaale Cali la dhihi jiray, naynaas weynow lahay, Cumar Shaydaana la dhihi jiray.
Waa okay.
Hor u soco habar, waa fiicanta, si fiican.
Haa, annaga eeraboorka ugu tagnoo kasoo qaadnayoo gabadheeda Aamina markay dhimanaysay 4 sano meelahaas way jirtay, markii la qaadayana 5 jiray ahayd.
Okay, waa garta.
Oo aabbaheed uu naagta ku daraayay.
Waa garta.
Marka Caasho waxaa la yidhi baasabooray ku soo baxday Aaminood. Caasho baasaboor Aaminood hadday ku soo baxday, miyay soo jabhaday lahayd?
Waa maya.
Caasho meel guryo aadan ku gataysan ogeyn. Caasho waxay ahayd gabar tolku jecel yahay. Aabbaheen annaga 20 sano ka badan oo sariir saarnaa.
Waa garta.
Wiilal badanaa nala dhashay, gabdho badanaa nala dhashay. Caasho keliya aa aabbe iyadoo yar oo garab yara qaadi jirtay, ximbaari jirtay, saxarada iyo waxa ka nadiifi jirtay, hey jirtay. Tolkeennoo dhan way ogyihiin, waa loogu duceeyo, ilaa haddaa loogu abaal sheegtaa Caasho.
Sax.
Gabar waxay ahayd markay Yurub soo gashay ehelkeedoo dhan taakulaysa, hooyadeedka warqabta, walaalaheedka warqabta, qof qof uga warqabta.
Waa garta.
Weligeed iyo allaheed lagama sheegin Caasho Jimcaalaa qof saan tiri, qof kan yeeshay, walaasheed dishay, walaasheed saan yeeshay. Nagamana suurtowdo qof nagamida inuu qof kale qalad u geysto.
Waa garta.
Dad isjecel, isla soo koray, aan kala maqnayn, is ogaana.
Waa garta.
Qalad yar hadday gashana kulligeen fartaan ku wada fiiqaynaa.
Sax.
Marka arrintu saasay ahayd.